Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wacala aalihi wa asxaabihi ajmaciin. Waxaynu ku jiray rukunka u dambeeya arkaanta salaada oo ah atasliim, salaamo naqsiga. Wuxuu sheegay musanifku raximah llahu tacaala intiisa u yaray inay tahay inuu idhaahdo assalaamu calaykum, oo weliba hal mar unuu yidhaahdo. Tasliimta hore ayuunbaa rukuna. Waayo nebigu wuxu uhi wataxliilu atasliim, magaca tasliimna wuu ku dhaboobayaa assalaamu calaykum. Qofka assalaamu calaykum yidhaahdaa tasliim inuu la yimi ayay noqonaysaa luqa ahaan. Wayushtaratu waxaa la shardiyaa buuri wuquucuhu, salaamo naqsigu inuu dhaco xaala alqucuudi, fadhi xaalkii inuu dhaco, xaalo uu qofku fadhiyo. Haddii uu si kale u tukanayana wixii fadhiga bedelka ah waa inuu salaamtaa bilaabo, dhammeeyana isagoo fadhiya, laabtiisuna ay qiblada u jeedo. Wa akmalu intiisa u dhammayska tiranna waa assalaamu calaykum waraxmat ullah, maratayn uu yidhaahdo, mar dhinaca midiga iyo mar dhinaca bidixa. Marka macnaheedu wuxuu noqonayaa lama sunneeyo wabarakaatuhu inuu ku daro, waana sida mansuuska ah fi lmadhab. Laakiin axaadiida waxaa ku sugnaaday barakaatuhu nebigu calayhi salaatu wasalaam inuu raaciyey. Xadiidka Abu Daawuud uu ku wariyey sunantiisa, fakana yusalimu can yamiini assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh, wa can shimaalihi assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Nusakha markaa Abi Daawuud qaarkood ayaanay ku qorayn, laakiin nusakha qaarkood ayay ku taallaa. Walihaada baa fuqaho badan oo shaaficiyada ahi ay madhabka masaladan ku khilaafeen oo xadiidka ay raaceen, waana sidaas saxda. Oo Ibnu Xajar Alhaytami oo kale Tuxfatulmuxtaajka wuxuu ku yidhi wacturida biana fiihi axaadiida saxiixa. Hadalka odhanaya wabarakaatuhu sunno maaha waa la bushiye, waa la radiyey, waxaana lagu radiyey axaadiid saxiixii inay ku soo aroortay. Adracina wuxu uhi saxa fiihi xadiiثaan, laba xadiid baa ku ansaxay. Wakadalika Subki saasuu doortay. Ibnu Xajarna wuxuu yihi faالظaahiru ana Shaaficiya lam yaطalic calaa xadiidiha. Shaafici sababta uu u yidhi wabarakaatu in lagu daraa sunno maaha waa xadiida ku soo arooray baanu arag. Min uma ikhtaara jamacatu min asxaabina ziyaadataha camala bilxadiid. Lihaada culimadii shaaficiyada ahaa ee xadiidka arkay wabarakaatuhu in lagu daro ayay doorteen oo ay rajaxeen. Waxaanaynu sheegnay saxaabadan inay ka sugnaatay wabarakaatuhu, sida Cabdillaahi ibnu Mascuud iyo Camaar ibnu Yaasir. Cabdirazaaq baa musanafkiisa ku wariyey. Wuxuu yidhi multafitan xaalo u yahay mid daymoonaya ee bicunuqihi waxdahu, qoortiisa oo qura, ila weli salaadiibuu ku jiraa ilaa tasliimta koowaad ay dhammaanaysee, oo laabtiisa kama leexin kara qiblade, isagoo qoorta ku daymoonaya. Can yamiinihi ee jihata yamiinihi, dhinaciisa midig, xataa yuraa ilaa la arko khaduhu dhabankiisa alaymanu ee midig. Wakadalika markuu xagga bidix u salaamo naqsanayana saas oo kale, ilaa la arko dhabankiisa bidix. Wuxu uhi yanwi wuxuu u niyoonayaa biha salaamtan alkhuruuja bixitaan min asalaati, salaad ka bixis buu u niyoonayaa. Ma faral baa inuu niyada noocaasa la yimaado? Maya, waa nadban.
Waa sunne. Waxaa la isweydiin karaa sunnagii hore u nidhi niyadii uu la yimi salaada markuu xidhanayey ayaa ku filan oo rukun kasta niyo gaara uma baahna. Muxuu salaanta u yihi yanwi biha alkhuruuja min asalaa, oo u tilmaamay inay sunno tahay inay niya la socoto? Lanna culimada qaarkood baa ku tegey niyadaasi inay tahay waajib inay tahay oo rukunkani uu ka duwan yahay arkaanta kale. Waana qowl markaa laga xoog badan yahay fi lmadhab, waana qowlka uu raacay Abu Shujaac matnigiisa, oo markuu ku sheegay arkaantu inay tahay 18, wuxuu 18 kaga dhigay 17-ka macruufkaa ee afarta tumaaniino ay ku jiraan niyat lkhuruuji min asalaa, salaada ka bixitaankeeda inuu niyeysto. Wasalaamu calaa man can yamiini wayanwi biha, waxaa kaluu u niyoonayaa asalaama salaamitaan calaa man cid uu salaamo can yamiini midigta ka xigta, oo min malaa'ikatin malaa'iga tukanaya ama xafadadiibaa kuwii addoomaha ilaalinayay, wa muslimi insin wa jinnin, muslimiin jin iyo insiba la ah. Markaa inuu salaamayo oo tasliimta ay ku jirta asalaam cala almalaa'ika, bacd alaxaadiid ayay ku soo aroortay. Uma intaa dabadeed yusalim waa salaamo naqsanaya tasliimatan ukhraa, salaamo naqsigii labaad, can yasaarihi, can jihati yasaari, dhinaca bidix buu u salaamo naqsanaya. Kadalika sida taa horeba u salaamo naqsaday, xataa yuraa ilaa la arko khaduhu laysar, dhabankiisa bidix. Iyanu wuxuu u niyoonayaa bihaa salaamta labaad ee dhinaca bidix u salaamo naqsanayo asalaama calaa man buu u niyoonayaa salaan uu salaamayo cid can yasaarihi bidixda ka xigta, oo minhum kuwaa la sheegay ka mid ah malaa'igta iyo muslimiin jin iyo insiba leh. Oo tan iyada u niyoon maayo salaad ka bixid, salaada tii hore ayuu kaga baxay, oo tan xataa hadduu iska dayn lahaa ta hore ayaa ku filaan lahayd. Ibnu Mascuud wuxuu yihi annabiya kaana yusalimu can yamiini wa can yasaarih, asalaamu calaykum waraxmat ullah, asalaamu calaykum waraxmat ullah, xataa yuraa bayaadu khadihi. Imaamu Axmed iyo asxaabu sunan baa wariyey. Nebigu calayhi salaatu wasalaam midig iyo bidix labadaba u salaamo naqsan jiray oo qoortiisuu leexin jiray ilaa dadka ka dambeeya ay arkaan cadaanka dhabankiisa, ilaa ay arkaan. Wuxuu yihi Sacd bn Abi Waqaasna kuntu ara nabiya yusalimu can yamiini wa can yasaari xataa yuraa bayaadu khadi. Waxaan arki jiray nebiga calayhi salaatu wasalaam oo midig iyo bidix u salaamo naqsanaya ilaa laga arko cadaanka dhabankiisa. Muslim baa wariyey. Halkan shaarixu wuxuu ayidayaa masaladii wa barakaatuhu, oo wuxuu odhanayaa musanifku muu sheegin ziyaadada wa barakaatuhu ka gayrihi min asxaabina. Waxaanay ku soo aroortay buu odhanaya xadiidka Wail ibni Xujr Abu Daawuud uu wariyey, waakhraja ayda Ibnu Xibaan fi saxiixi min xadiidi Cabdillahi bni Mascuud, kadalika Ibnu Maaja min xadiidi. Ibnu Xajarna Talkhiis Lxabiirka wuxuu ku yidhi buu odhanayaa waxaa la yaab leh Ibnu Salaax uu yidhi ina hadihi ziyaada laysat fi shayin min kutub alxadiid, kutubta xadiidka midnaba kuma taalo ila fi riwaayati Wail ibni Xujr. Waqad dakara ziyaadata alxaafidu waqad dakara liziyaadati alxaafidu turuqa kaiira fi talqiix alafkaar fi takhriij aladkaar.
Uma qaala alxaafidu bacda an saaqa tilka uruq, Ibnu Xajar wuxuu ihi markuu asaaniidda soo arooriyey, fahadihi ciddatu turuqin habata biha wabarakaatuh, asaaniid dhowra wabarakaatuhu ay ku sugnaatay. Xaafidku saasoo kale Buluuqulmaraamka ziyaadadaasi uu ku tasxiixiyey oo xadiidka Waail ay ku jirto saxiix buu ku tilmaamay. Marka wuxuu odhanayaa shaarixaygu: wa aqulu bitacayuni alakhdi biziyaada ida waradat min wajhin saxiix. Mar haddii xadiid saxiixa ay ku soo aroortay in la qaata waa mutacayin. Fain kana alictidaaru bikowni dalika huwa madhab, haddii qofku odhanaya ziyaadada laguma dari karo, waxa uu ku cudur daaranayaa ay tahay inuu madhabku sidaa yihi, fanaqulu raxima allahu alimaama shaaficiya qad callaqa madhabahu cala sixati xadiid fahuwa madhabuhu nasa. Imaamu Shaafici ilahay u naxariisto, waxa uu ku xidhay madhabkiisa xadiidku inuu ansaxo. Mar hadduu xadiidku ansaxo, isaga ii madhaba buu ihi, wax markaa xadiidka khilaafsanna anigu madhab ka dhigan maayo. Marka waa madhabkii Shaafici. Waqad saxa alxadiidu fayanbagii lityaanu biwabarakaatuhu lihada, walanu ziyaadatu fi taxiya, waa ziyaado ku jirta salaanta sideedaba, dee tanna waa salaam. Imaamu Shaaficina sidaynu horeba u akrinay, Ibnu Xajar wuxuu ugu cudur daaray inaanu xadiidkaa daalacan, wailaa hadduu daalacdo xadiidkaasi oo arko laqaala bihi, isagoo ku tegi lahaa madhab uu ka dhigan lahaa sida usuushiisu ay tahay. Walmaamuumu la tukiyuhuna yanwi waa niyoonayaa alradda jawaabis cala alimaami, imaamka u jawaabu biluulaa, salaamta hore u niyoonaya. In kaana hadduu yahay imaamku in kaana hadduu yahay maamuumku can yasaarihi, imaamka mid bidix ka xiga, hadduu imaamka xaggaa bidix ka xigo, salaanta koobaad buu xagga imaamka soo daymoonaya, sooma? Marka can yasaarihi damiirku imaamku u noqonaya, halka kaanada isamkeeduna waa maamuumka. In kaana hadduu yahay almaamuumu can yasaarihi, can yasaari alimaam. Wabithaaniyati wayanwi waa niyoonaya bithaaniyati labaadna, yani asalaama alradda cala alimaam. In kaana hadduu yahay can yamiini, imaamka mid midig ka xiga, salaamtii imaamka ayuu ka jawaabaya. Xadiidu Samura ayaa masalada u daliila: amarana rasuulu llahi an narudda cala alimaam waan yusalima bacduna calaa bacdin, inaanu imaamka u jawaabno, barhkeena barha kale ay salaamaan baa nala amray buuri. Abu Daawuud iya baa wariyey, Ibnu Maajana bilafdi idaa salama alimaam farudduu calayh, imaamku markuu idin salaamo uga jawaaba. Wayatakhayaru waa dooranaya almaamuum maamuumku in kaana khalfahu, yacnaa wuxuu u niyoon tuu salaanta imaamka ama uu jawaabista imaamka tuu u niyoonayo ayuu dooranaya hadduu imaamka ka dambeeyo, aanu dhinaca midig iyo dhinaca bidix ka xigna xagga dambe uu kaga toosan yahay. Fabiayihimaa nawa radda xasala walula afdal, tii uu jawaabista imaamka u niyoodaba jawaabista waa ugu xaasilaysa, laakiin ta koobaad inuu u niyoodo ayaa afdala. Waxaa sunnaa bay leeyihiin salaamta inaan la jiidin oo la xadfo, la jasmiyo. Wayundabu waxaa la sunneeyaa an laa yaquuma inaanu kicin almasbuuqu ka salaada lagala hormaree salaadda wuxuu harhsan yihin, ilaa bitasliimatay imaamihi, imaamkiisa labadiisa salaamood markay dhammaadaan mooyaane. Fain qaama hadduu kaco almasbuuqu ka salaada lagala hormaray bacda tasliimati aluulaa, salaamo naqsiga koobaad dabadeed, jaaza arrinkaasi waa bannaan yihi. Halkana wuxuu inoogu sheegay dhowr masalo. Masalada koobaad waxaa weeye, haddii maamuumka ay salaaddii wuxuu harhsan yihiin oo markuu imaamku salaamo naqsado uu u kacayo, in markuu imaamku Salaanta koobaad la yimaadaba uu iska kacaa way u banaantay. Waa liinqidaai alqudwati bitasliimati alula. Waa imaamku mar hadduu salaamo naqsigii koobaad la yimi, salaaddii uu ka baxay. Isku xidhnaantii imaamkiiyo maamuumku ay isku xidhnaayeene maamuumku imaamka ku xidhnaa halkaasay ku dhamaatay. Marka waa u banaantay, salaaddiisuna waxba noqon mayso oo la odhan maayo imaamkii baad khilaaftay, khilaaf markaa daahiro faaxisha. Waayo dee mar hadduu imaamkii tasliimtii koowaad la yimi, isaga imaamuma ahaba, way kala furmeen. Waxaase sunnaa buu leeyahy inuu iska sugo ilaa uu labadaba dhammaynayo imaamku, tasliimta koobaad iyo ta labaadba, si uu imaamka markaa salaada xataa sunnaheeda uula dhammaysto oo tasliimtaa labaadna ajarkeeda u helo ma'muumkaasi. Masalada saddexaad waxay tahay imaamkii oo weli aan salaamo naqsan hadduu kaco muxuu xukunku noqonaya? Aw qaama hadduu kaco qablahaa, ay qabla tasliimati lula, salaam naqsiga koobaad horteed, batalat salaatuhu, salaadii maamuumku way burtay. Waa limukhaalifatihi limaam, mukhaalafa faaxisha weeye, waa khilaaf uu imaamkii khilaafay weliba aada u muuqda oo foolxun, imaamkiiyo weli salaaddii ku jiroon ka bixin inuu iska istaago. In lam yanwi lmufaaraqata, waa salaaddiisu waxay buraysaa haddaanu niyoon ka goosasho. Hadduu ka goosasho niyoodo sida saxiixa salaaddiisu buri mayso, laakiin isagoon ka goosasho niyoon hadduu iska kaca weeye imaamkii weli aan salaamo dhaqsan, hadduu ka goosto dee inqadat alqudwa biniyati lmufaaraqa, ku xidhnaantii imaamka uu ku xidhnaabaa dhammaatay. Waxay ku dhammaatay niyeysigaa uu niyeystay inuu imaamka ka goosto oo aanu imaam markaa u ahaan. Xadiidkii inankii Mucaadi ibnu Jabal salaada ka goostay kelidii iska dhamaystirtayna niyatulmufaaraqaha adiladiisu ka mid yihi. Wakadalika dee axaadiida ku soo aroortay salaatulkhawfka kayfiyaadkeeda, in imaamkii oo salaaddii weli ku jira ay ka goosanayaan. Walow makatha buu ihi haddii uu sii nagaado almasbuuqi kii salaada lagala hormaray bacda salaami imaamih, imaamkiisu markuu salaamo naqsaday kadib oo ataala uu dheereeyo nagaanshaha uu sii nagaanayo, jaaza arrinkaasi waa bannaanyi. Goormuu bannaayey? In kaana hadduu yahay almawdicu mawdica uu ku sii nagaaday mawdica tashahudihi, atixiyaadkiisii hore meeshiisii hadduu yahay, ilaa atixiyaadka dambe hadduu yahay qof salaaddii imaamka la dhamaystay buu markaa noqonaya. Laakiin hase yeeshee yukrahu waa loo karhaa lahu isaga daalika arrinkaas inuu sii nagaado, wailaa in lam yakun ilmawdicu mawdica tashahudi, meesha uu ku sugan yahay ee uu kusii nagaanaya haddaanayn meeshii atixiyaadkiisa hore, batalat salaatu, salaaddiisu way buraysaa. In tacamada haddii arrinkaasi uu camdiyo ilow aanu kalifin sii fadhigaas ee wacalima taxriima, arrintaasi inaanay bannaanayna mid garanaya uu yahay oon jaahilka ahayn. Hadduu jaahil yay weliba macduuro jahliga kii lagu cudur daaraya, salaaddu ka buri mayso weeyaan macnuhu. Waayo salaaddii bay qayb u harhsan tahay, imaamkii oo salaadii ka baxay oo salaamo naqsaday ma iska sii fadhiyi karaa? Waxaa la eegayaa xukumku uu ku xidhan yahay mawdicaas ama meeshaa markaa isagu uu maraya maamuumkaasi miyay tahay atixiyaadkiisii hore mawdiciisi? Tusaalahaan salaaddii oo rubaaci ah miyuu labadii dambe ka soo gaadhay oo atixiyaadkaa uu imaamka la atixiyaadsaday isaga atixiyaadka hore u yihi? Hadday sidaa tahay dee halkaasi waa maxalu qucuud ayay isaga laftiisa u tahay oo fadhi salaadiisii kamida weeyaan fadhigaasi uu ku jiraa, waa iska sii fadhiyi karaa markaa.
Waa iska ducaysan karaa. Ha, waayo imaamkii markuu salaamo naqsaday ayay kala go-een. Haddii waxa weeya, laakiin arrintaa lafteedu ha banaanaatee waa makruuh buu leeyahy. Maa cilatu karaahati dalik? Arrinkaa in la karaahiyeysto maxaa sabab u ah? Lianna fi dalika itaalat tashahud. Arrintaa waxaa ku jirta atixiyaadkii hore dheereyntiisa ku jirta. Wa itaalat tashahud alawali makruuhun, atixiyaadka hore in la dheereeyaana waa makruuh. Waa tii dayna soo martay inay sunno tahay atixiyaadka hore dabadi inuu nebiga alayh salatu salaam ku saliyo, lakiin asalaat cala alaal iyo aswaaj iyo duriya iyo inaanu raacin ahayn si aanu u dheeraan, liannahu mabniyun cala takfiif. Markaasi fadhigiisan imaamkii oo salaaddii ka baxay atixiyaadkiisii hore mawdiciisii uu iska sii fadhiyaa, waxay keensanaysaa inuu atixiyaadkaa hore dheeraado, inuu dheeraadana waa makruuh. Haddii meeshan uu fadhiyaa mawdica tashahudihi alawal aanay ahayn oo fii gayri maxali tashahudihi buu maraya, waxaa waajib ku ah marka imaamku uu salaamo naqsadaba inuu si deg dega u kaco. Oo tusaale ahaan atixiyaadka oo dee imaamku markuu la yimi salaada ka baxay, isaga uma aha atixiyaadkii hore. Oo markuu ragcad tukaday, ragcad buu imaamka ka soo gaadhayo, markuu ragcad tukaday buu imaamkii atixiyaad u fadhiistay, isagiina waa raaco, waa la fadhiistay. Miyay halkaasi maamuumkaa u tahay maxal qucuud? Uma aha. Imaamkii markuu salaada ka baxo inuu iska sii fadhiyaa uma banaana, waayo fadhigaasi dee salaadiisii ka mid maaha. Hadduu haddaba markiiba salaada, hadduu markiiba kici waayo, tusaale inuu iska ducaysto, dadka qaarkood ay sameeyaan, dadka qaar baa iska ducaysta imaamkii oo salaaddii ka baxay, halkaa markaa ay marayaane imaamka ay ku kala hadheenna maxalu qucuud aanay u ahayn, meel fadhi aanay u ahayn, atixiyaadkii hore aanay ugu beegnayn, salaaddiisu way buraysaa. Batalat salaatu. Maxay ku buraysaa? Biliaala, dheerayntaa uu dheereeyey. Oo maxay dheerayn salaaddiisu ugu buraysaa? De waxay ugu buraysaa fadhigan dheere uu fadhiistay ayaan ka mid ahayn salaaddiisa oo ziyaado uu ku daraya. Marka inta in leeg markuu sii fadhiyo ayay salaaddiisu, imaamkii oo salaamo naqsaday inta in leeg markuu sii fadhiyo ayay salaaddiisu buraysa. Hadduu in yar sii fadhiyo may salaaddu buraysa. Ibnu Xajar isagu wuxuu leeyahay ziyaadatan calaa jalsat alistiraaxa, fadhigii istiraaxada in dheeraadka ah hadduu sii fadhiyo. Ramli isagu waa tadyiiqiyo, masaladuu cidhiidhi geliyo, wuxuu yidhi ziyaadatan calaa qadri طuma'niina, qadarkii طuma'niinadee mujziga ahaa, aqalu طuma'niina almujzia, in dheeraadka ah hadduu sii fadhiyo salaaddiisu way buraysaa buu isagu. Waligayri lmasbuuqi buu yidhi, kaan salaada lagala hormarin ee imaamka salaada mar la dhamaynaya, waxaa u bannaan bacda salaami alimaam, imaamku markuu salaamo naqsado kadib, itaalat ljuluusi, fadhigaa uu ku jira dee atixiyaadka u fadhiistiyo salliga nebiga iyo inuu dheereeyo liducaa, ducada awgeedu u dheeraysto, uma yusalim, deetana uu salaamo naqsanaya mataa shaa markuu doono. Kani waa qof salaada imaamka la bilaabay oo marna dee la dhammaynaya. Waxa u bannaan buu leeyahy imaamkii aad ku daba tukanaysay markuu salaamo naqsado, iyadoo salaadaadi adigana ay ku dhan tahay, inaad adigu aanad salaamo naqsan ee aada iska sii fadhido oo aad ducadii iska dheeraysato oo markaad doonto aada salaamo naqsato. Waayo dee meeshan horta waxay kuu tahay adiga maxalu qucuud bay kuu tahay, dee fadhigii atixiyaadka aad u fadhiisatuun baad ku jirta, fadhigaas waa fadhi salaadaadii kamida. Imaamka Imaamkiina waad kala goodeen, inqaacat alqudwa bisalaam alimaam. Imaamku mar hadduu salaamo naqsaday khalaas waa nabadgeliyo, waxba isuma tiidin, imaam iyo maamu isuma tiidin. Markaa dee mutaabacadiisu waajib kuguma ahe, waad iska hadhi kartaa. Oo qofka imaamka inuu ka hadho oo takhalluf uu ka sameeyaa aanay u banaanayn waa qof waxa weeyaan imaamkii weli kusii xidhan oo dee salaaddii dhexda kaga jira, masaladaas taasay ku saabsantay. Laakiin kani imaamkii way kala go-een, markuu imaamkii salaamo naqsaday ayaa dee imaamnimadu imaamka u ahaa uu ka baxay, marka wuu iska sii fadhihi karaa, wuu iska ducaysan karaa. Walow iqtasara hadduu ku gaabsado alimaamu imaamku calaa tasliimatin, hal salaamo naqsi ila waa u banaantahe, oo tii labaadee sunno ahayd aanu la iman, sallama almaamuumu, maamuumku wuu salaamo naqsanaya itnatayni, laba hadduu doonayo wey, isaguna sidaa imaamku mid ugu gaabsan karaa. Laakiin hadduu doonayo inuu ajarka dhammaystirto tii labaadna waa la iman karaa, oo la odhan maayo imaamka sidiisa un yaal. Waayo dee imaamkii way kala furmeen oo imaamkiina wuu salaamo naqsaday, isagiina wuu salaamo naqsaday. Salaamo naqsigii rukunkaa labadooduba way la yimaadeen. Waxa u hadhay ee uu la imanayaa imaamka dabadii oo salaamo naqsigii sunno ahaa weeye. Waay sunno kaste oo imaamka in lagu khilaafaa aanay mukhaalafa faaxisha aanay ahayn daahira, maamuumku wuu ku khilaafi karaa, laakiin kuma khilaafi karo sunayaasha khilaafka imaamka uu khilaafay oo aada u muuqanayo, sida tashahud alawal oo kale. Hadduu imaamku atixiyaadkii hore iskaga tago ila waa sunne, ama uu ilaabuu iska kaco, ma odhan karo anoo maamuumkiibaa ka hadhayo iska atixiyaadsanaya, waa inuu raaco. Waayo dee mutaabacadii baa waajiba, ile weli maamuum weeyaan. Masalada horena maxay ku saabsanayd? Imaamkii oo salaamo naqsado dee ay kala go-een bay ku saabsanayd. Marka tasliimta labaad wuxuu la imanayaa si uu dee fadiiladeedii iyo ajarkeedii uu xaasiliyo, liannahu saara kalmunfarid. Mar haddii imaamkii uu salaaddii ka baxay, bal halkan isagiina uu ka baxayba mar hadduu tasliimtii hore la yimi, markaa qof kelidii tukanayo kale ayuu noqday. Marka labadaba waa la imanaya. Wayundabu waxaa la sunneeya dikru llahi tacaala, ilaahay xusitaankiisaa la sunneeyaa, iyo waducaau, ducaa la sunneeyaa siran, si hoose ilaahay u xuso oo u ducaysto, caqiiba salaati, salaada dabadeed yar, salaadda maruu ka baxo dabadeed yar. Marka caqiib caqiba ayaa luqada mashhuurka ah ee qawiga ah, waa luqa daciifa caqiibku, lakiin iyada haalib noqotay, isticmaalkeedu haalib noqday gaar ahaan baryahan dambe. Arrintanna waa arrin la isku waafaqsan yihi. Qofku markuu salaada ka baxo inuu ilaahay xuso, markuu salaada ka baxo inuu ilaahay xuso uu ducaystaa inay sunno tahay. Waxaa ka mid ah adilada tusinaysa xadiidu Thawbaan, kana nabiyu ida insarafa min salaati istakfara halaaa. Nebigu markuu salaada ka salaamo naqsado saddex jeer buu odhan jiray astaqfir allah, astaqfir allah, astaqfir allah. Wa qaala allahuma anta asalaam wa minka asalaam tabaarakta ya da aljalaali walikraam. Imaam Muslim baa saxiixiisa ku wariyey. Marka waa duco iyo dikri. Wakadalika sa Mugiira uu wariyey, alxadiidu fi Bukhaari wa Muslim, rasuulku wuxuu odhan jiray laa ilaha ila allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wacala kuli shayin qadiir. Allahuma laa maanica lima acطayta walaa mucطiya lima manacta walaa yanfacu da ljaddi minka aljadd. Waa adkaarahu nebigu alayh isalatu wasalaam akhriyi jiray. Wakadalika nebigu alayh isalatu salaam kaana yusabixu allah wayaxmaduhu wayukabiruh, subxaana allah, alxamdu lilah, allahu akbar waa odhan jiray. Tirooyin markaa Kala duwanna nebigu calayh isalaatu wasalaam waa la yimi oo axaadiid kala duwan kusoo aroortay. In mid walba 33 laga dhigo waa 99, ta boqolaadna laga dhigo laa ilaha illa allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wa cala kuli shayin qadiir. Waxaa kaloo soo aroortay in tasbiixda iyo taxmiidda laga dhigo 33, takbiirtana laga dhigo 34 laga dhigo, boqolku sidaa ku dhammaado. Waxaa kaloo soo arooray in laga dhigo waxa weeyaan 10 10, tasbiixdana 10 laga dhigo, taxmiiddana 10 laga dhigo, takbiirtana 10 laga dhigo. Wahaakada acdaad kale iyo tirooyin kalena waa soo arooreen. Wuxuu yihi markaa dikriga iyo ducada hoos baa loo odhanayaa buu yihi. Shaaficiye waa taas, saasay yidhahdeen. Soomaalidana markaa shaaficiyada sheegata ee dikriga salaada ka dambeeya kor ugu qaylisa, imaamkii Shaafici way khilaafeen. Weliba masaladu waa mansuusa fi lum, oo alimaam Shaafici raximah llahu tacaala ayaa sidaa ku nasgareeyey kitaabkiisa Alum, in hoos loo odhanayo ducada iyo dikriga salaada ka dambeeya. Wakadalika alimaamu Axmed raximah llahu tacaala waxaanu deliishaday alimaamu Shaafici aayadaha qur'aankaa iyo axaadiida qaarkood. Aayaduu deliishaday waxaa ka mida qowl lahi tabaaraka wa tacaala: walaa tajhar bisalaatika walaa tukhaafit biha. Oo asalaa halka waxaa looga jeedaa buu yihi adducaa, ducadaada kor ha u qaadin ilaa ay dadka kale maqlaan, hoosna aada ha ugu dhigin ilaa adiguba aada maqli weydo. Marka labadaa udhaxaysi waxaad ka dhigtaa duca adigu aada maqlayso, dadka kalena aanay maqlayn. Asalaa in halkan adducaa looga jeedana waxaa u daliila aharka Caaisha, nazalat fi ducaa bay tiri, Muslim baana ku wariyey saxiixiisa. Aayaddaasi ducadii kusoo degtay oo salaada lagu sheegaya waa ducaa, oo dee asalaa macnaha ay luqada ku leedahay baaba adducaa ah, nusuusta qaarna macnaha waa ugu soo aroortay. Waxaa kaloo u daliishaday aayadaha qur'aankaa iyaguna tilmaamaya in ducada hoos loo dhigto, udcuu rabbakum tadarucan wa khufya. Ilaahay subxaana wa tacaala barya idinkoo Ilaahay isu duleynaya markaad baryaysaan, ducadiinana idinkoo hoos u dhiganaya. Wakadalika qowl lahi tabaaraka wa tacala: wadkur rabbaka fii nafsika. Ilaahay xus subxaana wa tacaala adigoo adiguun ismaqashiinaya, wa duuna aljahri min alqowl, macnaa korna aanu qaadahayn. Wadkur nafsaka, wadkur rabbaka fii nafsik, maxaa ku xigay? Ya tadarucan wakhiifa. Adoo Ilaahay markaad xusayso Ilahay u tawaaducayo, isu duleynaya, hoosna dikriga udhigaya, wa duuna aljahri min alqowl, korna aanu qaadahayn. Waxaa kaloo ay deliishadeen xadiidka isna saxiixeynka ku jira, saxaabadu markay dikriga kor u qaadeen fi safar, nabigu ku yihi: ayuha annaas arbicuu calaa anfusikum fainakum la tadcuuna asama walaa ghaa'iba, ina aladii tadcuunahu aqrab ila axadikum min cunuqi raaxilati, inakum tadcuuna samiican qariiba. Alla idin maqlayo idin dhow ayaad baryaysaan, waxbaa isxiijino, naftiina ha dhibina, hoos u dhiga. Wuxu uhi adiladaas waxay tilmaamaysaa dikriga iyo ducadaba in hoos loo dhigtaa inay tahay sida la doonayo. Xagga macnaha marka laga eegana, adilada ikhlaaska dadka faraysa iyo ka fogaanshaha shirkiga iyo riyaaguna iyaduna macnaha waa tilmaamaysa, iyo adilada tilmaamaysa qofku inuu cibaadaadkiisa qarsado waxaan la amrin muujintiisa, si cibaadaadkiisu ay u noqdaan kuwa Ilaahay daraaddii u dhacay oo istusnimaya waxaa shaydaanku qalbigiisa aan ugu turin. Waxaa haddaba la isweydiin karaa, Bukhaari iyo Muslim waxay wariyeen min xadiidi Cabdillahi bni Cabaas radia allahu canhu inuu yihi Cabdillahi bni Cabaas: Kaana rafcu sawti bidikri calaa cahdi rasuuli illah. Riwaayaadka qaarkoodna yani bacd alinsiraaf min asalaa ayaa ku cad in dikriga kor loo qaado oo qof waliba dikrigiisa uu kor u qaado marka salaada laga baxo waktigii nebiga calayh salatu salaam mid jirtay bay ahayd. Riwaayad kale rafcu sawt bitakbiir ismana khilaafayaan, oo takbiirtu waa min afraadi dikri weeyi, marka takhsiis lagama qaadanayo. Dadka qaarkood baa halkaa khalad ka fahmo oo yidhaahda takbiirtunbaa kor loo qaadi karaa, riwaayaddana sidaa caddaysay. Riwaayadda takbiirta sheegaysaa waa afraaddii dikriga riwaayadda caamka ee dikri oo dhan tilmaantay ay sheegaysa, mid ka mid un bay sheegto xukumkii caamka xukum waafaqsan baanay u sheegtay, wa hada laa yufiidu takhsiis. Marka waa dikrigii oo dhan, allahu akbar saddex jeer la dhaa in kor loo qaado, astakfirullahda in kor loo qaado, subxaana allahida kor in loo qaado, alxamdu lilahi kor in loo qaado, allahu akbar in kor loo qaado. Waxaanay arrintaasi ahayd sunno aada loogaga camal falo fii markazi sheikhina Alwaadici. Wakadalika markii dalabatulcilmigii markaskaa tegay halkan ay kusoo noqdeen, sunne masaajidaday joogaan ka muuqdaba ahayd ayuu ahaa sunnahaas. Iminka ma adri maxaa dhacay, madhabkan Shaafici bay qaateen, xadiidkii Ibnu Cabaas ay uga tegeen, mise waa iska uun futuur baa dhacay oo alcamal bisunan baa laga gaabiyey, mise dee ikhtiyaarkii madhabigaabaa isbedelay. Waayo Shaafici iyo ciddii waafaqday culimada badankoodu xadiidka Ibnu Cabaas bay qaateen. Shaafici xadiidka Cabdillahi ibn Cabaas muxuu kaga jawaabaya? Wuxuu leeyahay wuxuu ahaa min baabi tacliim buu ahaa. Nebigu calayh isalaatu wasalaam wuxuu kor ugu qaadayey, wuu barayey. Marka aniguna waxaan arkaa inaan dikrigaa kor loo qaadin ilaa inuu noqdo imaam mooyaane, yucallimuhum faida ra'aahum tacallamuu kafa, imaamkaasoo baraya. Markuu arkay inay barteenna kor u qaadista waa inuu joojiyo, hoos u dhigo. Saasuu xadiidka kaga jawaabay. Waa jiraan qolooyin markaa isku daya xadiidka inay daciifiyaan. Xadiidku waa min ariiqi Camr bni Dinaar can Abi Macbad can Cabdillaahi ibni Cabaas. Waxyaabay markaa isku daya inay ku duraan waxaa ka mid ah Camr ibnu Macbad, Abu Macbad, mar dambe oo Camr ibnu Dinaar ay is arkeen wuxuu ku yihi anuu xadiidkaa kuuma sheegin, ma xadatuka bi hada. Marka xadiidku wuxuu ka mid yahay tusaalayaasha baabka musdalax ee la idhahda baabu man xadatha uma nasiya lagu sheego. Baabkaasina dee tafsiil buu leeyahy. Haddii sheekhii xadiidka uu ka warinayey uu yidhaahdo aniga igamaad warin, xukunku waa maxay? Waxaa la isku waafaqsan yahay in kadabahu inuu xadiidku marduud yahay. Hadduu idhahdo been baad iga samaysay, beenawaasiyo been baad iga sheegtay, anigu kuma sheegin xadiidkaas, wajazama bikadibi, inuu xadiidkaasi marduud yahay. Waayo dee sheekhu way iskhilaafeen, sheekhaana dee asalkiia suurtagal maaha in asalkii la beeniyo faraciina la rumaysto. Haddii uu calaa sabiili alixtimaal u radiyo uu yidhahdo tusaale ahaan laa adri iyo laa adunu iyo laa adkur iyo garan maayo, u malayn maayo, ma xusuusni, yuqbal xadiid, xadiidka waa la aqbalaya. Waayo dee raawigii hiqada ahaabaa jasminaya inuu xadiidan ka maqlay, isaguna si go-an uma laha aniga igamaad warin. Waxaa timoo labadaa udhaxaysa in jazama binafyi walam yukadibhu, haddii uu diidmada si go-an u sheego, uhaa aniga igamaad warin, sida xadiidkan oo kale, kuumaan sheegin anigu xadiidkaas, laakiin aanu takdiibin. Akaru ahli اxadiid waxay ku tegeen, wa minhu Albukhaari wa Muslim, inuu xadiidku maqbuul yahay. Walihada xadiidka Ibn Cabaas arrinta noocaasa laguma duri karo.
Qadiyadda ku saabsan aayaadka Imaam Shaafici uu deliishaday iyo axaadiida waa sidaa u deliishaday, waxay tusinayaan ana alasla alisraaru bidikri wadducaa, asalku inuu yahay fi sharc dikriga iyo ducadaba in hoos loo dhigto. Laakiin xadiidkan Cabdillahi bni Cabaas lagama horgeyn karo, oo aayaadka iyo axaadiidaasi waa caam. Xadiid Cabdillahi bni Cabaasna waa khaas, wuxuu ku saabsan yahay salaada marka laga baxo dikriga la odhanayo. Meelo kalena waa jiraan oo dee dikriga in kor loo qaado ay nusuusi ku soo aroortay. Meelaha kale ayuunbuu lamid yahay. Meelaha waxaa ka mid ah talbiyada. Nebigu alayh isalatu salaam amara asaxaaba birafci sawti bitalbiya, wuxuu amray inay talbiyada kor ugu dhawaaqaan ilaa ay ku xabeebteen. Kana waa saas oo kale. Marka sida saxiixa waxa weeye sunnuhu inuu yahay aljahru bidikri bacda asalaa, dikriga in kor loo qaado, astaqfir llah, astaqfir llah. Masalada ku saabsan masi jamaaci baa loo akriya, waa masale kale taas, oo xadiidku in kor loo qaadun buu sheegay, oo bimacnaa qof waliba dee kor u qaadayo, laakiin in dee imaamku intuu kor u qaado laga daba odhanayo si jamaaciya loo qaadayo ma sheegin xadiidku. Taasi waa masale kale weeye oo iyadu daliil kale u baahan. Waay wayusali waa ku saliyaya buu uhi cala nabiyi sala allah alay waslam, nebigu ku saliyaya awalahu ay fii awali ducaa, ducada bilowgeeda, oo ilaahay buu xamdinaya subxana wa tacaala, kadibna nebigu ku saliyaya intaanu ducada bilaabin. Wa aakhirahu wa fii aakhirihina nebigu ku saliyaya. Arrintan waxay leeyihiin adducaa laa yuraddu bayna asalaatayn, laba salli ducaa udhaxaysa lama radiyo, lakiin daliil saa sheegayo oo saxiixi ma jiro. Awalka waxaa u daliila xadiidka Tirmidi wariyey, xadiid Cabdillahi bni Buxayna, ida sala axadukum falyabda bitaxmiidi rabbi wahanaa'i caleyh uma yusali cala nabiy uma yadcuu bima shaa. Midkiin marka uu tukado uu doonaya inuu ducaysto, ha ku bilaabo ilahay inuu xamdiyo, ilaahay subxana wa tacaala ammaantiisana uu ku celceliyo, kadibna nebiga alayh salatu salaam ayuu ku saleeyaa. Markuu ilaahay u xamdiye nebigana alayh salatu salaam ku saleeyo, wuxuu doonu ku ducaysanaya. In marka la dhameeyo ducada nebiga in lagu saliyaa ay sunno tahay waxaa ku soo arooray xadiid daciifa. Waxaa ka mida xadiidka odhanaya adducaau maxjuub can illah xataa yusaliya cala nabiyi Muxamadi wa ali Muxamed. Ducadii qofku uu ku ducaystay waa mid ilaahay ka xijaaban oo ilaahay gaadhi mayso ilaa uu ku saliyo nebiga calayh isalaatu wasalaam iyo qaraabadiisa. Marka dee ducada xijaaban waa duco horeyse wey, oo salliga nebiga ayaa dambeeya, lakin waa daciif xadiidka. Waxaa la mid a xadiidka odhanaya Cabdurazaq musanifkiisa uu ku wariyey, ijcaluunii fi awali ducaa wa fii wasat adducaa wa fii aakhiri adducaa. Ducada bilowgeeda igu xusa oo macnaa dee igu saliya, dhexdeedana igu saliya, aakhirkeedana igu saliya. Isaguna waa xadiid daciifa weeye. Wuxuu yidhi wayaltafit alimaamu ay yusanu, waxaa la sunay an yaltafita alimaamu, imaamku inuu soo jeesto lidikri uu soo jeesto iyo wducaa. Laamtu waa tawqiit bay tilmaamaysaa, maaha tacliil. Yacanaa waktiga dikriga iyo waktiga ducada inuu soo jeesto, lidikri ay fi waqti dikri wاducaa. Fayajcalu waa yeelayaa huwa imaamka yamiinahu midigtiisa ilayhim xaggoodu soo xigsiinaya, wayasaaru bidixdiisana ila alqiblati buu xigsiinaya. Marka imaamku waa inaanu xaggii qiblada u jeedin, aanu usii jeedin, waa inuu soo jeesto. Inuu soo jeesanayana waxaa u daliila xadiidu Samura fi lbukhaari, kana nabiyu ida sallaa salaatan aqbala calayna biwajhi. Nabigu alayh salatu salaam markuu salaad tukadu dhameeyo xagga iyagu usoo jeesan jiray. Maxaa markaa u daliila In uu qaabkaasoo kale noqonayo, inaga qibladeena waa tan sooma, bidixduna ay qiblada xigayso, midigtana xagga dadka soo xigsiinayo, macnaa aanu si dhamaystiran oo midigtiisa iyo bidixiisu ay sameyin aanu dadka ugu soo jeesanayn. Ile masaladu waa sidaase markuu yidhi fayajcalu yamiinahu ilayhim, midigtiisa wuxuu ka yeelayaa dhinaca iyaga soo xigta, wa yasaarahu bidixdiisana ila alqibla. Markaa saasoo kale marka innaga dee la eego ayuu u jeesanaya, dadka dhinaca midigta xiga ayuu qaabilaya wey. Waxaa u daliila xadiidka Bara ibnu Caazib, kuna ida salayna khalfa rasuuli illah axbabna an nakuna can yamiinihi fayuqbila calayna biwajhi. Markaanu nebiga calayhi salatu salaam ku daba tukano waxaanu jeclayn dhinacaa midigta xigno, xaggaa midigta inaynu ku tukano, si uu nebigu calayhi salaatu wasalaam wejigiisa xaggayga ugu soo jeediyo. Marka xadiidkaasoo Muslim wariyey baa masaladaana u daliila. Wa yufaariqu limaamu, imaamku waa ka tegaya, waa ka faaruqaya musallahu halkuu ku tukaday, caqiiba faraagihi, salaada markuu dhammeeyo in yar kadib, markiiba waa inuu ka kaco halkii uu ku tukaday imaamku, waanu iska sii fadhin. Waa goorma? In lam yakun waa haddaanay ahayn uma halkaa nisaan, haddaan halkaa dumar joogin. Hadday dumar joogaan wuu fadhiyayaa si ay waxa weeyaan raggiina dee u fadhiyaan ay u eegtaan, ila hadduu kaco iyaguna way kaakacayaan. Kadibna dee dumarku waktigii nebiga alayh salatu salaam masaajidkan unbay dee ragga kula tukan jireen, meel gooniya may lahayn, waa la isku daba tukanayo, wax udhexeeyeyna ma jirin. Dumarkii weli fadhiya inay raggu jiiraan baabay noqonaysaa ama la isdhex galo. Marka saanay taasi udhicin, hadday dumar ku daba tukanayaan wuu sii fadhiya si ay ragguna ula fadhiyaan. Inuu dhaqso u kacayo waxaa u daliila xadiidka Caaisha, kana rasuulu llahi ida salama lam yaqcud ila miqdaara ma yaquul allahuma anta asalaamu minka asalaam tabaarakta ya da ljalaali walikraam. Nebigu calayhi salaatu wasalaam markuu salaada ka baxo ma fadhiyi jirin ilaa qadaruu dikrigaa ku akriya mooyaane. Astaqfir ullahna waa kasii horeysa iyadu, waabata nebigu calayhi salatu salaam uu ku bilaabi jiray. Shaaficiyaduna mustaxab bay leeyihin in iyada loo horeysiiyo. Marka xadiidkan Muslim baa wariyey. Hadday dumar joogaan inuu sii fadhiyi jirayna waxaa u daliila xadiidu Umi Salama fi Lbukhaari, kaana rasuulu llahi ida sallama qaama nisaau xiina yaqdi tasliimahu. Nebigu markuu salaamo naqsado markuu dhammeeyaba dumarku way kici jireen markiiba, ila raggii bay daba fadhiyaan mogta. Xiina yaqdi tasliimahu wamakatha yasiira qabla an yaquum. Markaa nebiguna calayh isalaatu wasalaam wax yar buu fadhiyi jiray intaanu kicin. Waxaa kaloo lamida xadiidkeeda tihi kuna nisaau fii cahdi rasuuli illah ida sallama min almaktubati qumna. Dumarku markuu nebigu salaamo naqsado alayh salatu salam salaada faralka uu ka baxo markii way kici jireen. Wa habata rasuulu llahi waman khalfahu, rasuulka Ilaahay iyo raggii ku daba tukaday, waman khalfahu min arijaal, waa sii fadhiyi jireen. Faida qaama rasuulu llahi qaama arijaal, taas raggu mar nebiga alayh salatu salam ayay mar la kici jireen. Marka Bukhaari baa xadiidkaana wariyey. Marka haddii la dhaa soo ka nebigu adkaar badan akhrii jiray iyo ducooyin salaada dabadeed, haddii la dhaa markiiba uu kacayaa, wuu kici jiray markiiba, siday taasi ku suurtoobaysa? De waxa la laa mulaasamata bayna mashruuciyati dikri bacda asalaam walmakan aladi sala lmusalli tilka salaata fiih. Wax isku xidhan maaha inuu adkaarta iyo ducooyinka akriyo iyo halkii uu ku tukaday inuu ku akriyo. Dee meeshuu ku tukaday meel aan buu ku akrin karaa, intuu iska baxaba ayuu jidka kusii akrisan karaa qofka, ama dee meel kaloo masaajidka kamida ayuu fadhiisan karaa, waana sida afdalkaa weeye. Wayamkuthu waa nagaanaya almaamuumu maamuumku lidikri buu u nagaanaya, yanaa dikriga iyo ducad buu nagaanaya xataa yaquuma alimaam, ilaa imaamku uu ka kacayo, si uu noqdo mid imaamkiisi ku dayday salaada dhexda iyo salaada dabadeed. Waana sida xadiidka Umu Salame Bukhaari wariye ku cadde, faida qaama rasuulu llah qaama arijaal. Marka intay uu rasuulku imaamkoodii uu fadhiyo iyaguna waa fadhiyi jireen.
Marka uu leeyahay almaamuumu waa ragga, waayo dumarka iyaga waxaa sunno ah inay imaamka hortii kacaan oo raggaba aanay meesha isku soo gaadhin, si dhaqsaa u baxaan. Waman araada qofka doona naflan salaad sunnaa inuu tukado bacda fardihi, faralkiisii dabadii, nudiba waxaa la sunneeyey alfaslu faralka iyo sunnaha inuu ku kala sooco bikalaamin hadal, oo dee dikri ha ku hadlo ama wax kale ha ku hadlo, aw intiqaalin ama guuris meeshii uu ku tukaday faralka uu ka guuro oo meel kale uu sunnaha ula guuro. Wa huwa afdalu, intiqaalka ayaana afdala, meeshii faralka uu ku tukaday inuu ka wareego. Waxaa u daliila xadiidu Mucaawiya oo Muslim uu wariyey, tilmaamay amarna rasuul an laa nasila salaata bisala xataa natakalama aw nakhruj. Nabigu wuxuu nabanay inaanaan salaad salaad ku xidhiidhin ilaa aanu hadlayno, hadal aan udhaxaysiinayno ama aanu baxayno. Waxaa la mid a xadiidu Mugiira cinda Abi Daawuud, laa yusali alimaamu fi lmawdic aladi sallaa fiih xataa yataxawal. Imaamku halkuu faralka ku tukaday sunna ayaanu ku tukanin, ha ka wareego. Waxaa la mida xadiidu Abi Hurayra fi sunani Abi Daawuud, ayacjazu axadukum ida sallaa an yataqadama aw yataahara aw can yamiini aw can shimaali. Midkiin miyuu tahli waayayaa markuu salaada tukado inuu hore u yaro baxo oo halkaa deetana sunnaha ku tukado, ama uu dib u baxo, ama dhinaca midig uu u guuro ama dhinaca bidix uu u guuro? Marka arrintaas waa sunni. Wa fii beytihi, gurigiisa inuu ku tukado sunnaha ayaana afdalu, ayaa fadli badan. Waxaa u daliila xadiidka Bukhaariyo Muslim ba wariyeen, nebigu ui salluu ayuha annaas fii buyuutikum, dadoo guryihiina ku tukada, fa ina afdala salaati lmari fii beyti ila almaktuuba. Salaaduu qofku tukado waxaa u fadli badan ta gurigiisa uu ku tukado, salaada faralkaa mooyaane, oo dee iyadoo raggu masaajidka waa inay la yimaadaan. Xadiidu Zayd bn Thaabit fi Bukhaari wa Muslim. Waxaa la mid a xadiidka uu Muslim wariyey, nebigu ui ijcaluu min salaatikum fii buyuutikum walaa tattakhiduuha qubuura. Salaadiina wax ka mida guryihiina ku tukada, faralka iyo dee sunahaba masaajidkuna ku tukanine, ugu yaraan sunayaasha qaarkood ku tukada guriga. Guryihiina xabaalaha ka dhigina, xabaalahaan lagu tukan. Wa hada aqrabu ila alikhlaas, salaada sunaha qofku uu gurigiisa ku tukado ayaa ikhlaaska u dhow iyo waswaaska riyaaga istusnimada shaydaanku qalbigiisa kusoo tuuri karo. Ta kale dee gurigiisii buu ka dhigayaa maxalu cibaada, ijcaluu buyuutakum qibla. Dadkii guriga joogay bay u tahay arrintaasi tambiih iyo xusuusin, bal tacliimna way u tahay, yani salaaddii ay ka bartaan gaar ahaan yaryarku. Fawaaidda noocaasa alimaamu Nawawi raximah llahu tacaala xadiidkan markuu Saxiix Muslimka sharaxayo ayuu ku sheegay fawaaidda ay leedahay in salaada sunnaha guriga lagu tukado. Fain kaana hadduu yahay ay maa taqadama waxaa soo hormaray fi subxi, salaad subax dhexdeed mid dhacaya, fasunatu sunnuhu an yaqnuta waa inuu qunuudo fi ictidaali rakcati thaaniya, ragcadda labaad ictidaalkeeda dhexdeeda inuu qunuudo, yacnaa dikrigii ictidaalka markuu la yimaado kadib inuu qunuudo. Fayaquulu wuxuu odhanayaa allahuma hadinii, ilaahay hanuuni, fii man hadayta, ay maca man hadayta, kuwaad hanuunisay macooda, wacaafinii, ilaahay ow caafi oo iga badbaadi masaa'ibta adduunye iyo kuwa aakhiraba, fii man caafayta, watawallanii, ilaahay ow iga weli dhigo oo ii gargaar, fii man tawallayta, baarik lii, ilaahu ii barakay, fii ma acطayta, waxaad siisay, waqinii, ilahu iga ilaali, shara maa qadayta, waxaad xukuntay oo mafcuulaadkaaga iyo makhluuqaadkaaga ah sharkooda. Fainaka taqdii, adigu waad xukuntaa, walaa yuqdaa calayk, adiga laguma xukumo. Wa inahu laa yadilu, ma dulloobo, man waaleyta, kaad ka weli dhigatada adigu xidhiidhisa. Tabaarakta, khayrkaagaa batay, rabbana watacaalayta, waad koraysa.
Walow zaada hadduu ziyaadiyo walaa yacizu ma cisuubo man caadayta kaad colaadiso faxasanu waa mid wanaagsan, fain allaha caduwu lilkaafiriin. Hadduu siyaadiyo falaka alxamdu calaa maa qadayta astakfiruka waatuubu ilayka, iyaduna dhib ma leh. Muxuu intaa idinku daraya? Ya mee taas way soo socotaaye miya? Wasala allahu calaa nabiyi waalihi miyuu idinku daraya? Ya waay, masaladuna waa masalada ku saabsan qunuudda markaa daa'imkaa salaada subax ay masaladani ku saabsantay. Masaladaasina waa masale fiqiya oo khilaafiya weeye, culamada isku khilaafeen. Madhabka markaa Shaaficina waa sida uu musanifku u dhigay masalada, waa inay sunno tahay, bal abcaad salaa ayay ka mid tahay sunayaasha salaada haddii laga tago sujuudu sahwi lagu kabo. In haddii qunuudda waxa weeyaan laga tago sujuudu sahwi lala imanayo, waa kuwa culimadu dee ku sheega markay abcaadu salaa ay ka warramayaan. Marka insha Allah bal masalada qunuudiyo waxay Shaaficiya u daliishadeen iyo waxa ahlucilmiga kale ay ku tegeen iyo daliilkooda insha Allah darsiga dambe aynu ku arki. Sala allahu calaa nabiyina Maxamed wacala alihi waasxaabihi ajmaciin.